Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madax kale oo ka falceliyey arrinta, ma arkayse, bajaajlayaasha lacagta lagu kordhiyey, islamarkaana la weeraray oo xabad loogu daray. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisi waxa uu ku leeyahay: dhallinyarada Soomaaliyeed ee aaminay dalkooda kuna shaqaynaya duruufaha adag, gaar ahaan xoogsatada bajaajka, waxay mudan yihiin garab istaag iyo in laga fududeeyo culaysyada iyo cashuuraha ay ka cabanayaan. Madaxweyne Farmaajo qormadiisi wuxuu ku sii darayaa: dhibaatada iyo dhaawacyada maanta loo geystay xilli ay Muqdisho si nabad ah ugu soo bandhigayeen cabashadooda waa mid aan la aqbali karin oo niyadjab ku noqonaysa hamiga dhallinyarada Soomaaliyeed ee u istaagay dib u dhiska dalkooda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisii waxa uu ku soo gabangabaynayaa: Alle waxaan ka baryayaa in uu u boogadhayo dhallinyaradeenna ku dhaawacmay rasaasta maanta lagu wajahay cabashadooda, waxaana ugu baaqayaa hay-adaha dowladda in ay mudnaan siiyaan daryeelka caafimaad ee dhallinyaradan oo nolol maalmeedkoodu ku tiirsanaa xoogsigooda maalinlaha ah. Farmaajo qormadiisii dhallinyarada Soomaaliyeed halkaasi ayuu ku soo afjaray. Waxaad mooddaa in dareenka shacabka uu matalayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse madaxweynihii hadda joogay dhallinyaradaasi xabadda lala dhacayo inuusan ka hadlaynin, hadduu ka hadlana uu leeyahay waa argagixiso. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isagana ka soo falceliyey. Wuxuu leeyahay: waxaan ka xumahay oo aan cod dheer ku cambaaraynayaa weerarkii gardarrada ahaa ee maanta ciidanka dowladdu ku qaadeen dhallinyaro bajaajlayaal ah oo ka bannaanbaxayay lacago dulsaar ah oo ay dowladdu ku soo kordhisay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay: bajaajlayaashu waa muwaadiniin cashuur bixiyayaal ah, xaq dastuuri ah ayayna u leeyihiin in ay bannaanbaxaan oo ay si nabdoon u soo gudbiyaan dareenkooda, waxaana ayaan darro ah in rasaas noolnool lagu weeraro lana xirxiro. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhacdadan dhallinyarada lagula kacay isagoo ka hadlaya sidoo kale wuxuu leeyahay: waxaan la damqanayaa oo aan dareenka la qaybsanayaa bajaajlayaashii ay maanta dowladdu weerartay, halkii ay ka sugaayeen in ay ka jawaabto cabashadooda, waxaana Alle caafimaad u weydiinayaa dhallinyaradii weerarkan ku dhaawacantay iyagoo raadsanaya xaqooda dastuuriga ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu qormadiisii ku soo gebagabaynayaa: waxaan madaxda dowladda ugu baaqayaa in ay ka joogsadaan cabsigelinta iyo cabudhinta bajaajlayaasha, si degdeg ah oo shuruud la'aan ahna loo soo daayo dhallinyaradii maantay la xirxiray. Sidoo kale waxaan ciidamada qaranka ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan siyaasadda, ilaaliyaan una turaan shacabka Soomaaliyeed ee duruufaha adag la daalaadhacaya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu ahaa ee ma arkayse macnihii ee dowladda Soomaaliya la hadlaaya, islamarkaasna diidan qaabka dhallinyarada Soomaaliyeed ee xoogsatada ah dalkoodii aaminay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dhaqantay, iyadoo ballanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa inuu dhallinyarada garab istaagayo. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran ayaa isagana warqad furan oo dheer ka soo saaray dhacdadii dhallinyarada Soomaaliyeed shalay iyo maanta lagu weeraray. War-saxaafadeed Himilo Qaran waxaa, ma arkayse, macnihii hoggaan u ah madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay leeyihiin: ugu horrayn xisbiga Himilo Qaran wuxuu cambaaraynayaa habdhaqankii foosha xumaa ee lagula kacay dhallinyaradii Cabashadooda ku soo gudbinaysay si nabadgelyo ah ee loo geystay dhaawaca, burburin hantiyadeed iyo in laga xaraysto mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen. Himilo Qaran xisbigaasi waxa uu leeyahay, xisbiga Himilo Qaran wuxuu garab taagan yahay cabashada dhallinyarada iyo shacabka danta yar sidii ay maciishadooda kula soo bixi waaya. Meeshaasi fayrus baana lagu soo furay. Dulqaad. Xisbiga waa Himilo Qaran eh kama soo horjeedo in dowladda cashuur ka qaaddo, yacni inay dowladdu cashuur qaaddo, laakiin wuxuu ka soo horjeedaa in danyarta la saaro. Maxaa la saarayaa? Cashuur aysan qaadi karin, taasoo ka badan dakhliga yar ee soo gala. Waana runtood, waxaa la dul saaray in aysan qaadi karin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabkaba. Himilo Qaran waa uu sii hadlayaa, wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu xusuusinayaa in madaxda qaranku ay ku yimaadeen hannaan doorasho. Waxay ku dhaarteen in ay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u dhigan ama u degsan, xilkooduna ay u gudanayaan si daacad ah. Haddaba qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah farqadiisii koowaad wuxuu si cad u damaanad qaadayaa xorriyadda kulanka, bannaanbaxa iyo weliba cabashada iyadoon loo baahnayn fasax ama oggolaanshiyo. Himilo Qaran weli way sii hadlayaan, waxay leeyihiin sidaa darteed xisbigu wuxuu u soo jeedinayaa dowladdu in ay ilaaliso dastuurka oo ay dhegaysato dadka, dhagahana aysan ka furaysanin culayska soo wajahay danyarta ee ay keentay cashuuraha aan ku dhisnayn xigmadda iyo xeerinta duruufaha shacabka. Ugu dambayntii xisbiga Himilo Qaran wuxuu leeyahay xisbigu wuxuu aaminsan yahay in cashuuraha aan cadaaladda ku dhisnayn kana turjumaynin daruufaha dhabta ah ee danyarta ay ka dhalan karto khalalaase amni iyo deganaanshiye la'aan, taasoo wakhtigan aan loo baahnayn. Ugu dambayn waxaan dowladda kula talinaynaa haddii ay doonayso in ay dakhliga kordhiso in ay wax ka qabato musuqa xadka dhaafay ee ka jira hay'adaha dowladda dhexdeeda inta ay saari lahayd shacabka culays aysan qaadi karin. Himilo Qaran sidaas ayay ku soo gebagabeeyeen qorbadooda xigmadaysan ee loogu hiilinayo shacabka Soomaaliyeed danyarta ah, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta tahriib aan awoodin, iska joogsaday, aaminay dalkooda, meel walbana macnihii lagu dilaayo, lagu qalaayo, lagu qarxinaayo, ee haddana bajaajtii ay gateen iyadoo liif loogu daraayo cashuur xaddhaaf ah dusha laga saaray aanay qaadi karin. Haddana la yidhi bishii 5 maalmood keliya shaqaynaysaa, waa dalkaagii, shaqana lagu siin maayo. Shaqada haddaad abuuratayna dhiiggaagaan rabaa, xoolahaagaan rabaa, bishiina 7 maalmood ka badan ma shaqayn kadhid oo fasaxa uu ku jiro. Waa A iyo B ayaa laga yaabanaa, C iyo D. Magaalada Muqdisho shalay toole banaanbixii ka dhacay bajaajlayaasha guddi iska soo saaraa layidhi. Nimayow guddi waxba nooma qabanaysaanay dheheen. Guddigii Rooble uu Ruushka u diray ilaa hadda wax qaban waayey. Guddi ma yeelaynee, guddoomiyaha noo keena. Xalay waa la kaxeeyey, si kastoo ay ahaataba meel baa la geeyey. Waxaa la yidhi ma hadli kartaan, us waa xirantihiin haddii kale. Maanta mudaharaadkii hadduu soo laba kacleeyey oo dhallinyarada macnihi dareenkooda ay cabbireen, afhayeennadooda waa lala tegey. Ma ku tusaa beenlow? Waxaa la yidhi nin maqan nin mootanu markhaati ka dhigtaa. Waxaa weeye ninna afhayeen buu ahaa, waxaan u malaynayaa inuu Raxaweyn yahay, qowmiyadda Mayland. Ninna inuu yahay baan u malaynayaa macnihii maxaa adiga Hawiyaan u malaynaya, Abgal hadduusan ahayn ma garanayo, laakiin idinkaa isixi kara. Adiga May iyo maxaa cadaalad baa lagu qaybiyey. Madaxa waxaa laga dhigay maxaa, afhayeenkana May baa laga dhigay. Soo ma jeedid? Labadoodii waa la xiray.
Marka hadhahadhaada heestii aan samayn jiray, maa iyo maxaa tiri, cid ay dhaafaysa male. Horaan kuugu sheegay, dadaa ila yaabanaa ninkan jinoolka ah, ma arkayse macnihii yaa u waxyooda, qaaraa dhihi jiray wuxuu rabo muu noo sheegaaya 2 sano ka hor heesta aan samaynaya hadhahadha maay iyo maxaa tiri, may iyo maxaa tiri, qof ay reebaysaa male. Baashaan naclad baa ku degtay. Dam alqushaash, dam alqushaash, iimaan ma leh, way baahan yihiin, waa dagaag, waa wahan, ma arkayse macnihii gaajo socota, gaajadii oo guurguuranaysa weeye, gabadha guurguurta. Hadda ma fahmaysaa? Waa gaajo, way dubatayhe, waaba ka dhabba, waaba ka dhab, way dubatayhe. Waay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka, Sheekh Cusmaan Xidig nimay dhahaan oo culimmada waaweyn ayaan dhoweyd geeriyooda ka midka ahaa baa wuxuu yidhi warqad ii soo diray, risaalo, isagaa ka sheekaynaya, af Carabi ba ku qornayd risaaladii. Marka macnihii wuxuu ii soo diray buu yidhi, ma arkayse macnihii yacni in shaqada si fiican aan u qabanno, ummadda inaan ugu adeegno. Markay kadibna macnihii ma arkayse waxaan ogaanay buu yidhi in masaajid hay-adda sirdoonka laga dhisay. Yaa dhisay haddee? Faad Yaasiinaa dhisay. Marka ma aaminsanayn buu yidhi shiiqa risaaladiisii in macnihii hay-adda sirdoonka iyo qaranka masaajid madaxda iyo dadka lagu xidhay meesha siyaasiyan macnihii ay masaajid leeyihiin. Markii dambe waxaan dalbaday yidhi inaan u tago, shuruud buu igu xidhay buu yidhi, adigoon ilaalo wadan oo waxba aadan wadan ii imow. Sidii baan ugu tegey buu yidhi, nasiib baan u yeeshay. Marka Fahad Yaasiin wuxuu tilmaamayey Sheekh Cusmaan Xidig mar walba in uu kala dardaarmayey isdhuldhigga iyo in dalka daacad dadka loogu adeego, diinta Islaamkana loo dhowaado. We can't breath here. Mike Aadan waan idin siinayaa. Waaya, microfonka soo ma rabtaan? Waayahay, microfonka haddaad rabtaan, ma arkayse, waan idin siinayaa, laakiin hal midna aan idinku daro. Marka Baydhabo musiibada ka taagan ayaan idiin sheegayaa. Dowladdan Mayland la leeyahay nacaladda ku degtay, nacaladda meesha ay kaga degtaan idiin sheegaa caawa. Horta ninka Lafta Gareen la leeyahay nin fiican buu noqon lahaa, laakiin inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri owdi maayo. Suugaan baa tiri, anuu maana dhihin, anuu abwaan maahay. Xaqiiqadaasaa ii soo baxday baaritaan markaan sameeyey. War Lafta Gareen nin fiican buu noqon lahaa, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin daacad noqon lahaa, laakiin mas-uuliyadda ka tiri mayso, ka saari mayso. Macnihii xaniyaa layga haystaa. War ninku naftiisuubu u yaaban yahay ileen saan ma u malaynaynin aniga. War ninka Hawiye wuu ka adkaaday oo Daarood wuu ka adkaaday, Mooryaan wuu ka adkaaday, laakiin mooryaan gaalo gaagaaban ah ayaa xafiiska u fadhida. Hadda ma fahmaysaa? Mooryaanta kor aan iska fiirinayno mid ka daranaa u joogta. Owlaaddii taliyashubuu iska fujin laayahay Lafta Gareen. Hadduu iswaalana isagaaba dabada xabadda laga gelinaya. Soomaaliyay warkaan dhegaysta, Soomaaliyay warkaan dhegaysta. Haa, isaga wuxuusan ogolayn iyo wuxuu ogol yahayba waa la liqsiinaya Lafta Gareen. Who can refuse? Who can ignore? Yaa beenin kara? Yaa aniga igu beenin karaaya? Yaa ila waastayn karaaya? Mooryaanta in loo geeya Lafta Gareen, yacni ma arkayse macnihii annagoo Farkeeti iyo Jawaari iyo Shariif Xasan iyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo ma arkayse Mukhtaar Roobow iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo annagoo ku dheganayn. Sababtaan kuu sheegayaa, maxaan ugu dheganayn dadkaas? Mooryaan bay wataan. Mooryaantii aba villada la keenay. Adiga ma kaadis, aniga waa xaaray waay. Ma rabitaankiisa maya, ma wuu diidan yahay, laakiin waa lagu sanduleeyey. Hee, sidii ciyaartooyda looga reebay, kii ka reebay ay dheheen Hawiye, saasaa looga reebay. Sheekadan Taliyo Shubbaa wata saraakiisha oo dhan ayaan dhexdaasaan kuu sheegay, wuu bedelayaan ku dhahay. Lafta Gareen wixii uu ku kalsoonaan lahay oo dhan buudkuu la dulmaray Taliye Shub. War ciidanaa macnihii laga samaystay Villa Soomaaliya, Villa Mayland. Waaya, jagooyin keliyaan eegaynaa, intaasaa ku qancin doonta. Soomaaliyay dhegaysta. Ahey, qabyaalad iska dhaafa, idinku waxba idinma tarayso, runta u noolaada. Lafta Gareen Free Lafta Gareen aan leeyahay caawa. Free Lafta Gareen Baydhabuu ku xidhay. Wallaahi bilaahi wuu xidhan yahay. Wallaahi, wallaahi waa dhaartay, weysaan qabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi xaniyaa laga hayaa ninkaas. Xaniyaana Hawiye kama hayee, Hawiye dad ay u soo mareen sokodiisa eelkiisi ayaa xaniyaha ka haya. Waaya, bal warbixintan dhegaysta. Agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna macnihii isku duwaha hay-adaha ee Mayland waa hal qof. Taliya Shub maa dhalay, Taliya Shubaa wata. Waayahay, kow, labo, Anise Mahad Taliya Shubaa dhalay, gabadhiisii waaye, waa walaasheenna. Anise Mahad waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka booliiska gaarka ah ahna lojistikada ciidanka guud ee balayska Mayland. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa marka? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka rabtaan idinka Soomaaliyey? Xasan Sheekh Maxamuud keliya in wax laga sheega ma ahan, cadaalad ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego. Mayland way ka ballaaran tahay. Wiilka uu dhalay Taliye Shub iyo gabadha uu dhalay Taliye Shub, Mayland way ka balballaaran tahay, way ka dad badan tahay, dad ka aqoon badanaa jooga. Kabishi mise ma fahmin? Xaqu waa xaq. Fiiri, Taliya Shubka nafsadiisa wuxuu ku fadhiyaa awooddii awood qaybsiga Soomaaliyeed ee qowmiyaddan mayga ku hadasha. Digil aw Mirifle, taliyaasha, taliyaha xoogga, taliyaha asluubta, taliyaha ma arkaysa balayska, taliyaha saas, shanta qabiilaa loo qaybsadaa soomaan. Digil iyo Mirifle oo dhan taliyaha ku soo aaday Shubaa ku fadhiya, kuma haysanno soomaan. Nin karmeedaan u arkaynay, laakiin markuu nagu soo jeesto forliftan uu nagu soo jeediyo, unacceptable, ma ogolaanayna dee. Ma beenaan sheegaynaa? Ha isaga fadhiya meeshiisii, mooryaanta ha burbursada, laakiin marka uu annaga nagu soo jeesto, forliftan uu nagu soo jeediyo, ma ogolaanayna nimanyow. Waaya, qodobkaasi ma haysaa? Isaga jaga Digili Miriflow ku fadhiya ya Lafta Gareen adeeru u yahay, madaxweynihii stateka waay. Is that fair? Cadaalad miya? Okay, Lafta Gareen geesi aan u aragnayba, statekan uu madaxweyne ka yahay soomaan. Come down. War waxaan akhri, wax la sheega maaha waxaan dee. Why waxaan iyadoo laga aamusan yahay bay haddana macnihii mooryaan madaxtooyada geeyeen, dareenka shacabkay taabteen. Look, agaasimaha madaxtooyada ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ahna coordinatorka hay-adaha iyo maxaa Siyaad Bare wax looga sheegi jira marka? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud laga rabaa? Maxaa ma ya Caydiid maxaa laga rabay? Cali Mahdi maxaa laga rabay? Qabyaaladay ku dhaqmaayeen, qabyaaladu way dhaaftay midaan. Xasan qoysu ka dhigay, intana qoys waa the same, dameer iyo labadiisa dhagood waay. Wuuna qasban yahay Lafta Gareenka geesiga aan u haysanno. Hadda ma fahmaysa? Isma nuuxin karo, saraakiishiisoo dhan ayaa meesha laga qaaday, waad ujeeddaan, hortiisaa lagu buusayaa. Geesi waaye macnihi, laakiin geesiga mararka qaar hadduu garab uusan haysan, finita la musica. Labo, Anise Mahad waa madaxa lojistikada madaxtooyada ahna madaxa maaliyadda ciidanka booliiska gaarka ahna lojistikada ciidanka guud ee booliiska. Hadday caawa dhinac kale u seexato ay tiraahdo wax askari oo maanta quraac la siinaayo male, lama siinaayo dee. Weligeed waxaas oo kale ma la ark. Saadka Xasan Sheikhaa haysata sooman, xaaskiisii marwada, saadka ciidamada madaxtooyada Soomaaliya, koofiya casta ee qarankii Soomaaliyeed meesha xaaska madaxweynaha, madaxweynaha xaaskiisa cawada haddii ma arkaysa macnihii wasmada ay ku go'do, waxaa weeye iyadoo caraysan, waryaa waryaa xataa idinma siinaayo dhihi karta, qaabkana loogu hadda ma fahmaysa? Marka waxaan oo kale ma la arkay weligaa. Waaye, saddex, Samsam Mahad ee marwada sharafta leh madaxweyne Lafta Gareen xaaskiisii waay, waa gabadhii daraad aan ku ammaanaynay. Soos diidannahay gabadhaas hadalkeed wuu caddeetay, waa kaa baxay sii weynida Hadduusan jirin fayrusaa jira, waan xallin doonnaa biidni illaahi baari. Adinka ayaa sheegi doona maqalaa jira iyo maqal ma jira, idinkaa la idinka rabaa. Saaxiib, cod ma jiro. War cod ma jiro miyaa hadda? Cod ma jira miyaa? Cod ma jiro? Codkaygu lama maqlo. Hadda waa diyaar. Waay, bal aan ku noqdo meeshaasi casharkaasi. Fiiri, Siyaad Barre maxaa lagu haystay? Ahna taliyaha guud ee ciidamada, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ahna 25-ka golaha sare guddoonkooda, ahna shanta golaha sare guddoonkooda, saasaa lagu haystay soomaan. Xasan Sheekh Maxamuud abgaalnimo maan u bursanayna annaga. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii shidaalka, xaaskiisuu u dhiibay, ma arkaysa macnihii ciidanka saadkiisii. Meeshaan fiiri marka. Kow, agaasimaha madaxtooyada, ahna agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, ahna isku duwaha hay-adaha dhammaan stateka Maryland, hal qof waaye, Taliya Shub wiilkiisaan u malaynaya. Labo, Anise Mahad, Taliya Shub gabadhiisii waaye, waa madaxa lojistikada madaxtooyada, ahna madaxa dhallinyarada ciidanka booliiska gaarka, ahna lojistikada ciidanka guud ee booliiska Maryland. Maxaa booliiska iyo hanti ciidanka berri hadday dhahdo shaah ma cabaysaan subaxii, finito. Hadday dhinac kale u seexato caawa, istiinkeeda uu tuso wax shaahoo la cabaaya male. Furyaasha iyadaa haysata ciidanka Maryland, shaah male. Islaamta Xasan Sheekh Maxamuud haddii cawada marwada sharafta leh ee madaxweynaha wasmada ay ku yaraato, dhan kale ay u seexato, yaa beritoole waryaa waryaa xataa la heli maayay leedahay. Ciidanka waryaa waryaa xataa mamnuucu idinka yahay. Carradii gurigeeda ay kula soo dhacaysaa. Mas-uuliyadda haween baa sidaas ah. Anaynu ma dhihin, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisii. Marka sidaa awgeed 70,000 oo ciidan ah waxay ku xidhan tahay gabadhaas oo dhahday saad ma liidiin maanta. Finito. War Lafta Gareen rabinato waaye, waa geesi, laakiin garab ma haysto. Xaqiiqadan haddaan ogaanay, waxaan ku keennay haykaley aan ka keennay Galmudug iyo Xamar, diyaaradahan soo saarnay, bajetka waa keeni, annagaa iskale. Waxay ka heesheesaayaan Baydhabo. Abwaan Tarashna ma heesaayo, Abwaan Cali Bugey ma heesaayo, Kabishi Nuurta Arlaadi, boqoradii codka Soomaaliyeed ee Mayland, ma heesayso, shilin lama siinaayo. Xasan Jacayl ma heesaayo. Abwaan Balwadiid qufulluu Baydhabo ku wareejiyaa. Dad kalena diyaaradaha la soo saaraya tikidho. What's going on here? War waxaan wax la qaadan kara maan dee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa laga rabaa? Oo Caydiid maxaa laga rabay? Oo Calimahdi qabyaalaystawa maxaa loo lahaa? Maxaa laga doonayaa xisaabta haddii siday tahay aan loo dhigaynin? War fiiri, Taliye Shub jagada Digil iyo Miriflow ku fadhiyaa. Taliyaasha Hawiye, Daarood, Dir, Danwadaag, taliyaasha waa la qaybsaday soomaan. Kursigaasuu ku fadhiyaa, waa ogolaanay. Lafta Gareenna madaxweynihii stateku adeer u yahay, ogolaanay. Lafta Gareen waxaan u aragnay inuu macnihi isbaaro naga qaadayo soomaan. Haddii Taliye Shub uu ku ekaan lahaa, ma arkaysa macnihii kursigaasi weyn aan uga aamusnay, waxbay ahaan lahayd. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maalinta uu foorliiftiisa nagu soo jeediyey, markaasay balaayo dhashay baashu. Ha isbaaraystayaasha macnihii lanoo naloo dhex keenay villa stateka Maryland, unacceptable. Macnihii maskaxda si kasta haddii loogu maqiiqo ma qaadan karta waxaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan oo jagooyin ah. Haye, Samsam Mahad, gabadhan daraad ammaanayna waa marwada koowaad ee stateka Maryland. We accept sida ay u hadashay, hooyanimada iyo ducada waa ogolna, laakiin waxaana wax qasaaya ee kale maa runta la sheego. 2 mitir baa la gelaya. War statekan Maryland macnihii dowladda waxa qurminaayo oo ku dheelaya oo Lafta Gareen gadaashiisa burush xaara marinaayo, macnihii Taliye Shub iyo ilmihiisa waay. Shubka macnihii ma Lafta Gareen xataa waalid u yahay, laakiin ninka burush xaar la marina family iyo dowladna isma dhex gasha nimayow. Aaqirka burbur bay leedahay. Aaqirka dowladdaasi way burburaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waaya, qodobadaasi halkaas hadda aan ku joojiyo.
Qodobadaasi halkaasi aan ku joojiyo. Waxaan soo qaban doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, Nadiifo Yuusuf Qaran ayaan soo qabanayaa, oo ma arkaysa xaaladda hadhahadhaada ah, macnihii dhan walba u dhiga ka dhah, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka insha Allahu tacaala, Nadiifoy, ma arkaysa, waa ku siinayaa. Waxaan rajaynayaa wax yar daqiiqad wax la siman igu sin insha Allah. Ma arkayse, qalab baan rakibaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waayahay, waaba fayrusaaba soo galayba. Maxay tahay sheekadan hadhahadhaada ah? War stuudiyaaba la soo galay miya? Haddaan roonahay, waa la isoo taabtay anoo hadlaaya, afka nuuxnuuxinaya keliya haddaan ujeeda intaan ka arkay. Waayo, Nadiifa, soo dhowow. Ma arkaysa inaa hadashidaan jecelahay, waa ku soo dhawaynaynaa biidni Illaahi baari. Wax yar ii kaadi, weli waa laigu dhegan yahay, waa xalinaya meeshaan insha Allahu tacaala. Hadhahadhaadeeda waa xalinaya meeshaan, hadhahadhaa baa ka taagan sidaan u jeedo. Nadiifa, daqiiqad isii insha Allahu tacaala inaan kugu soo celiyo, ogolow insha Allah kugu soo celina. Waaya, Nadiifo Yuusuf Qaran waa ku soo celin doona haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Walaalayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad kala socotaan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa la gebagabeeyey, waa la gumaaday, waxaana ma arkaysa u hadlaaya madaxdii hore ee dalka, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, madaxweyne hore kumeelgaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma arkaysa, iyo dad fara badan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof u hadlaa maxaa loo waayay? Qof xataa ma arkaysa macnihii boorka iska jafo oo yidhaahda, "War dadkan waa laga khaldan yahay, shacabka ma arkaysa sidaan ha loo dhaamo," maxaa loo waayey? Haye, Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole isagaa lahaa macnihii dowladda Farmaajo dad bay caburinaysaa, dadkay xirxiraysaa, ow dimuqraadiga, mudaharaad silmiya, dastuurkaa noo ogol. Waaya, maantay madaxweynaha Soomaaliya maxaa looga la'yahay? Ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Baarlamaan ma noola, oo shacab ma noola, oo rag ma noola, oo dumar ma noola. Wiilasha Soomaaliyeed waxaa weeye waa la uruurinayaa, markaasaa sidii xoolo ma arkaysa xere ku soo hoyday, sidii neefka shilista ah qiimo gaara la saaranayo oo kale, sidaasaa dadka loo iibsadaa. Oo waxaa weeye waxaaba daliil kugu filan, yacni dadkii afhayeenka u ahaa macnihii in la xiray bajaajlayaasha $350. Ilaahay baan idinku dhaarinay, qof shaqaynaya 5 maalmood oo qura magaalada Muqdisho ma dhiibi karaa oo cashuur ay usii dheer tahay? Soomaaliyey, Ilaahay aan ka cabsanno. $350 baa layidhi laysanka keena. Kow, cashuurtii baa intaas sii dheer. Wasaaradda arrimaha gudaha lacag bay rabtaa, wasaaradda maaliyadda lacag bay rabtaa, gobolka Banaadir lacag buu rabaa. Waxaasoo dhan masaakiintay dul saaran tahay. Dowladdu lacagaana ay qaadayso laamina kuma dhisto, ammaanna kuma sugto, waxay dadka ugu qabatana lama yaqaano. Waxay ku ballameen bajaajlayda iyo dowladda Soomaaliya in ma arkaysa bajaajlayda laga joojinayo, ma arkaysa, mootooyinka cusub ee la keenaayo. Balse laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduuba soo dejiyey bajaajyo cusub hadda iyo kow, haa, si ma arkaysa dhaqaalo uuga sameeyo. Bajaajyo cusubuuba hadda soo dejiyeyba. Awalna wuxuu kula ballamay bajaaj dambe inaan la soo dejinaynin, A E B haddii loo kala qaaday. Marka aaway axdigii? Aaway diintii? Diin male miyaa Damuljadiid? Ilaahay kama cabsanayaan miyaa dadkan iyagu? Say wax ku wadaan? Wadaadana way sheeganayaan, sidaasayna macnihii ilmaha tarbiya diin islaamaan bari jirnay kuleeyihiin simad iyo. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse ballanfurma ku sameeyey dhallinyarada Soomaaliyeed mise kuma uusan samaynin? Su-aashaasi waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Marka walaalayaal, waaba laigu dhegayo nafsadayda, hadha hadha wey xaalkayga, laakiin dhan kale ayaan ka dusi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa weye.